Kuri 118 qof oo wixii la dilay aan la garanayo Somaliland dishay, calankii dilay inta ka qaatay baa igaga xun. Iska da in wax isku kaayi jiraane, koombo muudidin, koombo muudidin, tolnimo xataa wallaahi baana wadahayn. Anuu calacalkii baa qaani.
Horta dee aniga kuma oran waxba isku kaaytikeene.
Ee waxaa ku socotaa Kastanka xoog aa ku haysatid yaa iskale.
Horta aniga kelmadeyda ha iga leexin. Aniga kuma oran waxbaan labadeena isu kaay. Waxaan ku idhi sistamyadan weli employee badan baa iskaga dhex jira. Aniga ma aha waxa ku dhahaya saas, waxaan arkay weeye. Waan ka gudbaynaa. Niyahow, waxaan rabnaa inaan isa saxno. Horta adinka waa adkaateen, adinkaa guulaystay, waxaad ka guulaysateen Somaliland, adduunkoo dhanaad daawanayay guushiinii, big victory. Hadda laakiin markaad sheekeynaysaan, aad hadlaysaanna, waxaad luuqadiina ka muuqatay inayna guulaysanoo weli aad xanaaqsan tihiin. Waxaa xanaaqa waxaa iskale qoladii laga guulaystay. Guushii ugu weyneed oo Soomaali gudaheeda ka dhacda adinkaa gaaray, haddana iyo waa xanaaqsan tihiin. Maxaa qaldanna tiro? I don't know. Ma adinkaa weli xanaaqsan oo qaylinayaba raggii guulaystay? Laga qabo mudgeli tirow. Qolada guulaysata sharciga ayadaa qorta, ayadaa loo soo gulo fariista.
Walaalayaal, ma maqlaysaa? Anaa jooga Florida waradeenaha Florida jooga, Florida yaan laga beer abuuran.
Warniyow kaaye. War muud naga qalliyo saaxiibow, alaa lamaya.
Dee maxaad igu aabixinteen? Runta inaa sheegay miyaad diidan tahay? Xiifinin waa boqolka ma dhex maaha.
Niyo doqon ugaadhiyaana tahay niyo. War ma doqon ugaadhiyaana tahay?
Horta Xiifin, horta xiifinin oo qolku ma dhex baa mise maaha? Horta qolka iga jawaab.
Magalool oriya. Waraakan magalool oriya Magalool oriya horta.
Ninkan ninkan waa cabsan yahay. Waxna doqon xun ugaadhiyahana weeye waa.
May magalool oriya miya horta? Masoo naaliya.
Waan u malaynaya, kulle waa doqon ugaadhiyahana dee wuxuu doonaa ahaadee ku soco.
May ogaaryahankaa kala doqonsane.
Mare, ana kala saarsaarinay, menaga diisaan ninka
Ma ayakaa kala doqonsane. Fiiri.
Inaad sii daaniyo.
Qabiilkiisa naga daayo.
Doqon waa doqon ugaadhiyahana kale weeye.
Fiiri.
Farid yaale xoog baad ku haystaa kastanka Siciid Cabdullaahi Deni baa loo qaadaa.
Fiiri. May horta
Arrintan loogu soo celiyay adeerow, arrintan loogu soo celiyay kastanka xoog baa ku haystaa.
ayadan kusoo Ayadan kusoo celinaya. Horta fiiri, way kala doqonsan yihiin. Galol oryaha ugu daran horta. Waa fahamsan ba.
Cudurkeeshay adiguna koobi baa tahay miya? Inta hadda maqashay waa lagu soo celisay miya?
Maya dee fiiri, waa caadi, waa la kaftamayaa.
Niyo halkaa Siyaalo ma degnaa jirtay niyo? Siyaalo moodaya inaan kugu arkay hadda kahor.
Ha.
Oh, okay.
Waxaan saaxiibe ahayn dee, maxaa la dhahaa, inaan laba goole waa taqaantii.
Si fiican.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma faryaala xoog ku haysataan buu dhahay Jiro, mise anaa hadalkaas dhaafiyey?
Si fiican.
Haa, inaad xoog buu ku fadhiya, xoog buu ku joogaa, lacag baad u qaataa wiil Maxamuud Salamaana waa khasab inaad dhegeysataan hooyadii.
War maya. Adinkaa usoo qaada, adinkaa usoo qaada.
Dhegeysa. Ku soco inaad xoog buu ku haystaa fadhiyaale landheer weeye.
War maya, fiiri, adinkaaba usoo qaada lacagta ninka oo u keenaba kastamka.
Annagu Warsangeli waxaan ma dhaannaba qolyahaygu ugaadhiyaanka bugta.
Maya de ogaaryahan wuxuu u baahan yahay madax buu u baahan yahay. Fiiri, naaleeye golol oryana qabsataan wey horta.
Galool oryaha waa nalagu qatay, kuwa dhintay waa Naalay Axmed Kebe.
Malaaleeye.
Wallah.
Niyow, arrintii lakasaa ma adnaa, taasaa beel leehe.
Dalaalka 48 saacadood bay idii qabteen, Deni baa ku yimi, way ka adkaadeen. Bal dul istaag waa yahay baqdinta inta leeg leeyaad leekasa ka baqday maxay ahayd?
Waa baasanta. Horta waxaa baqa nin ragaa baqa, inaad baqday waa qasab. Niyow, hadaayo waxaa ka hadlayseen leelkasuhu power sharing ay rabaan. Jirow dee marna oo waxaa loo hadlaa si akademiga, midna tii qabaa'iliga oo kale. Sharing powerka wuxuu ku imaadaa juqraafi iyo numberka dadka, oo waa wax caadi ah oo waa universal, waa international waaye. Laakiin waxaad wax ku cabirtaan adinka oo mar walba aan dhageystay, yani qabaa'il in wax lagu qaato aysan ahayn juqraafi. Sida hadda wax u qaybsataan oo kale adinka fiiri, waxaa wax u qaybsataan saddex madax, waa qalad. Dad baa xaqdaro laga gelayaa markaasi oo de aniga marka waxay kuleeyihiin Dhulbahantaha oo waa isku kaaya diraysaa haddaa hadashiba. Haddaba anaka wax ku qaybsanay juqraafi.
Deegaankan wax ku qaybsanay, meeshaad degan tahay wax ku qaadanay. Aniga meeshaan deganahay wax ku qaatay.
Eeg, Dhulbahante aan kuu sheego. Dhulbahante reerka ugu yar iyo reerka ugu badan wuu iskaba leegyahay, waa wada gaangis. Eeg, dagaal annagu eeg, fiiri, annagu eeg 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 Eeg, tusaale May, tusaale eeg, annaga saami qaybsiga Dhulbahantuhu waa khasab inuu isleekaado.
Isma fahmin. Taa kama hadlaayo, taa kama hadlaayo. Inay fahantiin waayo.
Sabab dheh, way dheh.
Waay.
Wuxuu isku leekaanayaa dhammaan ismadii way wada siman yihiin, waa 14 mise waa shan iyo toban isim.
Dhulka ma wada dhulka ma Wada leedihiin deegaanka?
Dhulka maya, waa la kala degan yahay, laakiin dhulka laftarka
War deegaanka ma de saasa wax lagu qaataa dee kaasan dee Ilaahay ka baqdee. Run baan ka hadlaynaayo.
Okay waay okay waay Okay waay, haddaba annagu gaangis baa wadanaay, waa reer wada gaangis ah, reer walba qori buu wataa. Dhulbahanta hadduu uu qaybi fadhiisato ama reer uu bahalkaysto, khalkhal baana gelaya oo dee dagaalkii Maya, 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 furin baa nagu furmaysa, xaalad waa nagu adkaanaysaa.
Ma las xoogayaa marka?
Marka Dhulbahanta wuu iswada qancinayaa, waana khasab inuu iswada qanciyo. Haddii kale dee sida Maxamuud Salabaanka haddii aan noqon lahayn oo aan dhihi lahayn Maxamuud Salabaanku kale ha nalaga helo, taasu nagama suurtoobayso, waayo Dhulbahante waxa uu yar iyo weyn, reerka ugu yar iyo reerka ugu badan hal xabaday wada ridayaan, hal aag bay ku wada jiraan ama hal dhinac bay kala fadhiyaan, walowba reer reer ay u kala fadhiyaan oo dhinac dhinaca xabadda uga ridayaanba, ilaa iyo Sanaag marka la eego, ilaa iyo marka la eego Caynta, ilaa iyo Soosha oo laga yaabo inay inta ciidan badan fadhiya oo Dhulbahanta oo isku dhex jira. Laakiin Dhulbahantaha hataa Kismaayo degan ee reer Kismaayoodka ee far Dhulbahanta degan ee qayaada ah ee Xasan Maxamed Gaadka ah ee madaragta Dhulbahantaha kala ah, dee waa khasab waxaan ku uri inuu ku qaato si wax xabadda u ridayo. Marka Dhulbahanta wuxuu saddex madax u noqday, waa reer xabadda dhinac u wada ridaya oo xabad baa lagu wada qaatay. Hadda idinku magacyaad iskala bixisaan reer yar oo hal qof abaad tirahdaan reer hebel oo kale. Hadda Naale Axmed marka la eego, Cali Naaleya ugu badan, waxaana ugu yar Axmed Naaleya. Waa reerka ugu yar iyo reerka ugu badan, waana dhowr iyo toban jifo, ilaa iyo 14 weeye Naale Axmedku. Haddana intuba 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 Isku xuquuq saxay helaan.
Horta dooda laftirkeeda hadda aa wadi jiro enerjigaas ka dhamayne ma isla fahano.
Axmed Naalaye oo hal oday ah xuquuqdiisu helaa oo Naalaye Axmed ugu yar, reerka ugu yar ah. Dhulbahantana reerka ugu yar iyo
Support Naalaya miya?
Maya, sabab Naalaye maha, sabab Naalaye waa reer, sabab Naalaye reeraha waaweyn.
Jiro, jiro, doodeeda maxaa iga leexinaya kaasan? Waxaan ku idhi dadku juqraafi buu degan yahay, ani qabiilo kama hadal. War aan hadlaniyo.
Annagu sida loo dhimanaya wax ku qaybsanaa, walaalow.
War aan hadla dee.
Annagu ma jarteenoo kale ma nihin de, walaalow. Haddaad adigu haddaad hesho Cali Salamaan aad dullaysatay.
War fiiri.
Annagu ma hayno Dhulbahanta haddaan nahay kuwa isdullaysta ma hayno.
War ani dulli kama hadal. War heelle, dulli kama hadalle, equalkan ka hadlayaa, xaqa equal.
Dee xaq waaba xaq ama ka hadlaya aniga laftarkayga ma hayno.
Xaqa marka muxuu yahay mataqaanaa?
Annaga ma hayno Cali Saleebaan iyo Cali Xijiijile iyo Ugaadh Salabaan saa u dullaysatay ma hayno, inadeero, wallaahi baan nahayn. Haddaan heli lahayna waan
Meesha waa Africa dee, equal opportunity kama jirto soo maaha?
Kaasi aan isfahanno jiro. Dooda iga leexino.
Equal opportunity kama jirto soo maaha? Waa Africa meesha.
In adeero, dooda iga leexinina.
East Africa.
Fiiri, waxaan ku idhi juqraafiga, horta juqraafiga ma taqaanaa? Waa deegaanka.
De waa dhulka dee.
Deegaanka ah waa dhulka.
Okay, fiiri, Cali Saleebaan magaaladooda degmada ay ku leeyihiin gobolka Bari mataqaan magaceeda? Waa Qandala. Ayakaa iskale Qandala ay ku qaadanayaan wax. Magaalada stateka gobolka Bari waxay ka degan yihiin Qandala. Ani waxaan deganahay Jariiban iyo Burtinle iyo haaf Gaalkacyo ah.
Asalaamu calaykum warahmatullahi salaamaya.
Waa kaa qalan, soo dhawow. Ani marka arrintayda waxaa waaye
War waa idin salaamay Jiro.
Waa kaa qalan, soo dhawow walaal. Fiiri jir imaada jir ima fiiri, jir waa ileexinaya mar walba, ha ileexini.
Inadeer waxaa qaadnay salaam Eeg deegaanka waa ku fahmay.
Waxaan ku idhi
Eeg dee, geesi inaad deegaanka waa ku fahmay, deegaan baa wax u qaybsataan baad tirahdeen. Haddana Deegaankii aad wax u qaadataane, Majarteen kale oo deegaano ballaaran degan, Cali Salabaan oo kale waa reer ballaaran, deegaano ballaaran bay degan yihiin, haddana xaquuq kuma laha Puntland.
Anaka juqraafi wax ku qaadanaa. Xuquuqdooda way haystaan.
Waayo annaga haddaba Dhulbaanta haddaan nahay, deegaanka marka laga yimaado waxaanu ku qaadanaa xabadda sida loo wada ridayo. Marka Dhulbahanta gebi ahaan xabadda wada ridaan.
Meel meel saa wax loogu qaybsada adduunka ma jiraa?
De annaga waxa usoo diyaar garoobay dhimasha, dhegeyso walaalo, idinku inaad
Ma waa ku weydiiye dee, saa meel wax loogu qaybsada adduunka ma jirtaa?
ka darata annaga Waxaa jirta ma kala cabsano dhibaatadan haysata.
Ma cabsi ma jirto.
Waa qaldantihiin dee marka. Wanaa kala
Aku warrabo, baata waxa ku uri reerka
Waa runtii, waa runtii jiro inaad waa runtii xabadda wax ku qabsana, waa runtii
meel buu soo istaagayaa. Waxa ku uri Qayb haddii hal qayba oo reer jiif ama reer Dhulbaata uu dhinac istaago oo uu Puntland aado ama Somaliland, khalkhal baa gelaya, xaalad waa ugu adkaanaysaa.
haysataa.
Marka jihaan u wada soconnaa, xabaddan meel laga wada ridaya, Dhulbaanta wada socdana lagama guulaysanayo. Laakiin Dhulbaanta hadduu hal reer fadhiisto, ciyaarta ka fadhiisto, ama reerka ugu yar ha ahaado ama reerka ugu badan ha ahaado ama reerka dhexdhexaadka ha ahaadee, ciyaartu way adkaanaysaa oo dagaal ma annagii baanu soo gelayaaba. Marka annaga waxaanu u qaybsanaa deegaanka markaan ka nimaadno reer xabadda wada rido baa nahay dhammaanteedaba, intaan leegnahay xabaddaa wada gelinaa, askar baa wada nahay, meel baanu wada jeednaa. Marka annagu saasaan Xabad xataa maygaa la qaybsanayaa oo mayga xaq loo qaybinaya.
Xabadda markay dhamaatana, xabadda markay dhamaatana? Maya, markay xabadda iska socon mayso, way dhammaan doontaa, nabad baa la heli doonaa, waddanku waa nabad buu noqon doonaaye.
Dee saasaa lagu qaybsanayaa dee wax.
Haddii nabad noqoto xataa.
Xataa ay nabad noqoto, federaal haddii la aadayo, haddii madaxweyne waqooyi bari la aadayo, haddii xildhibaano ay noqoto, yes.
Ina reer fiicanaad tihiin, laakiin se ceeb kulkaas taqaanaane.
Ha, ma maanta eeg fiiri, eeg ugaaryahan waa majority markay noqoto Dhulbaatay.
Halka
Dee maanta dee xil maanta u malay maayo kursi marka laga reebo wasiirka maaliyadda marka laga reebo
Jiro baa geysay ninka loo dacsanaya.
Maaliyadda marka laga reebo, dee xilalka kaloo dhan, reeraha kaloo dhan Dhulbaata wadaya, hadday ciidan noqoto, hadday noqoto kursiga ugu sarreeya, hadday noqoto wasiirada, hadday noqoto waxyaabaha kale, ma garata? Xataa tan federaalka ah baa loo soo laabanaya, halkaa reer walba Dhulbaataha federaalka aadaya oo reerku doona ha noqday, reer walba tegaya, ma garata? Marka annaga xaggayga kama jirto wax la yidhaahdo majority baanu nahay iyo minority weeye iyo waxaas ma jirto, waayo taasaana cadaaladdu ku jirtaa, nin walbaba in uu ogol yahay in reerka ugu yar hogaamiyo ee Dhulbaante, waana mid annagu dhammaantayda ku wada taageersannahay oo dadkaygana ku wada qancinayno. Laakiin ma hanu helin annaga Cali Salabaan oo kale, maanu helin, ma lihin annagu Ugaar Salabaan oo kale, ma lihin Cali Xijijil oo kale aad dulaysateen, ma lihin waxaan ku uri Suuqaroon oo kale, ma lihin reer Bicdiyahan oo kale. Haddaanu heli lahayna wayba noo dhicmi lahayd oo annagaaba madax kaga istaagi lahayn, laakiin maanu helin. Dee lafaha walaa kala cabsanaya makarta meesha waa sidaa leelkasaha aad uga cararaysaan, bal maanta iskaga kala cararaya, ma garatay? Mid walba wuxuu leeyahay walaalow raalli ahow, aanu wada joogno, xabad xagee ku ridaa, ma garatay? Halka aanoo dhaqaajiya. Marka taariikhdii labaad weeye Daraawiishta Dhulbaanta hal meel isku wada raacay oo dhowr iyo toban sano intay wada yimaadeen gogol ku wada fadhiistay, horena uma dhicin. Boqol iyo dhowr iyo soddon sana kasoo wareegay, waana tii Daraawiishta. Walaba Daraawiishta fallaaga aanu lahayn reer Hagar iyo Naaliye Axmedka aba walaa qolyaha Cali Naaliye marka la eego qeybaha fallaaga ahaa, qeybana way dagaalamayeen, laakiin qeybaha fallaagada ahaa Ingiriiska iyo cadowga may soo raacine, niman wax furtay ahaayeen oo dadka dhaca oo maaragtay geela dhaca oo Etoobiya wareega oo marba meel gala sida reer Hagarka oo kale. Iyo marka kuweegi xataa diidanaa Daraawiishtii fallaagada ahaa, Ingiriiska xataa wuu la dagaalamayey oo wuxuu lahaa waa dad dhib badan, ma garatay? Marka annagu mar walbaba waxaan ku fiicannahay inaan wada joogno oo la iswada qanciyo oo nin walbaba uu aamino in uu la is ixtiraamo, ixtiraamka maaragtay, oo aan reerna reer ku duulin. Laakiin go'aanada kale jira waxaa ka mid ah oo hoosta laga saxeexday reerka kibra ee yidhaahda waa tegaynaa, meel baan aadaynaa, in lagu wada duulo oo birta laga aslo oo yidhahda ama Puntland baan tegaynaa ama Somaliland baan tegaynaa, ilaa ahaato.
Kaa goorma Kaa goormaa saxiixdeen? Ani ma maqale.
Markii la wada fadhiistay ee dagaalka la gelayay February shantii lixda cashe ee shirka loo fadhiyey ee subax lixda soo dhammaaday.
Xaafadii baxdaa waa madaxa lagu dhufanaya.
Xaafadii baxda xataa waa lasoo qabanaya, waa laga daba tegaya, meeshay galaan baa looga dabagelaya. Haddii isimo iyo odayaal iyo dad reero badan israacaan oo meel dhaxa waan aadanaa, waxaanu ku isku raacsannahay ilaahow may ahaado nalayqoyana xataa inaa birta laga aslo oo aakhire laga xidho, ma garata, oo lasoo qabto, weliba waa lasoo qabanaya, waa la xidhaya, sida Faysal Cabdi Bootaan baa la xidhxidhaya, ma garata, oo waxaa lagu xareynaya xerooyinka.
Oo xaafad dhan yaa xirxiri kara meelaha yaa u haya?
Waa la xidhxidhi karaa, guryaha loo qaybinaya.
Yaa u haya?
Mid walba, reer walba oo jifi walba oo Dhulbaanta qof baa loo dhiibaya, ma garata, ilaa iyo waxaa laga tuuraya meesha ugu dambaysa. Marka taasaanu go'aan ku gaarnay. Marka waana mid cadaalida oo fiican, ma garatay? Tan hadda idinka idi waalaysa ee idi khalkhalisay ee 30-ka sano ah ee jiritaankiina hadda halista ugu jira Maxamuud Salebaan markay noqoto, dee Maxamuud Salebaan wuxuu go'aansaday keligii inuu kursigaa fadhiisto, dowladda federaalka ku aado, Deegaamadiina uu xataa marku ay noqoto inuu dee uu waxba gelin, sida Boosaaso kale. Hadda Maxamuud Salebaan wax ma gelin, ma dhisin xaafadaha Boosaaso. Cali Salabaanka xaafadooda ma dhisin, Desh ma dhisin, Warsangeli xaafadooda ma dhisin.
Oo xaafadaha maamulkaa dhisamiya?
Way maamulku iyo systemkaa dhisay, yes, ha, maamulkii systemka.
Micnaha horta biyo, micnaha dee maya, dee micnaha xaafadda qof walba asagaa dhistee gurigiise, laakiin dee wadooyin ma u sameeyey oo biyogelin ma u sameeyey oo korontada ma ka jebiyey oo xoogaa
Niyo dowladda
Hadda tuulo walba, tuulo walba oo Dhulbahata ah
waxyaabaha
Jiro, dhegeyso.
Laami baa la gelinayaa, waana lagu khasban yahay. Tuulo ha ahaato, degmo ha ahaato, tuulo walba ha ahaato, laami baa la gelinayaa magaalada Laascanood galaa.
Jiro, taas taas horta taas Fiiri.
Haddii hal reera loo geliyana
Hadda soo gaabiyana wakiil ninkaa soo gaabiya dabeeg buu noo qaatay.
Haddii hal reera la geliyana oo hal reera ay gashana, reerihii kale xaalis bay ku jiraan, ama waddo dheer oo dhex marta oo deegaamada Dhulbaata oo dhan dhex marta la samaynaya. Laakiin waxa lagu go'aan lagu gaaray deegaamada kale xataa iskaa in loo wada dhiso, oo dowladda federaalka intay bixisay marka laga yimaado. Hadda waday bixisay waa laba wado: wadadan Sanaag ah oo deegaamo badan oo Dhulbahanta ah sii maraysa, oo deegaamo badan oo Warsageliya maraysa marka laga reebo, oo ilaa Buuhood la gelaysaa. Wadadan kale ee ka degaysaa meesha la yidhaahdo oriisheeg, meeshii Sabakaa Jaxar u degi jireen, ariisheeg xeradii meesha magaalada yareed.
Tuulo Samakaab dee, tuulo Samakaab.
Tuulo Samakaab, Tuulo Samakaab baa ka degaysaa, halkaasay maraysaa, Dhulbaato kale sii dhex maraysaa, deegaamo kale oo iyaguna dhinaca ku yaallaa la marinayaa oo ay ka gelaysaa oo wadooyin loo wadaa.
Samakaab,
Marka waa lagu wada qaracaya, hal reer ma yeelayo, reer keliya
May gumays gumays bay maraysaa moodaya anigu.
Ha, marka saasaan anagu isku qancinayna. Geesiyo, cadaaladda ma ka heshay inaad waa la ku dhaariyo?
Horta tan oo waxaan rabaa inaan isla fahanno sidhiga. Hadda Boosaaso canshuurtay qaado ma waxaa ka qaata dowladda dhexe golowa fadhisa, mise sidhiga canshuurta uu qaado hadduusan corrupt ahayn wuxuu ku celin lahaa isla sidhiga gudihiisa oo wuxuu kaga habeen lahaa biyahooda, wadooyinkooda? Waa qasab canshuuray qaadaan fara badan. Shaqada waxaa iska leh xaafadaha. Ilaan fiiri, albaab walba haddii canshuur laga qaado ama business walba canshuur laga qaadayo, baleydka gaarigana canshuur. Fiiri, qofka hadda Boosaaso degan gaarigiisa baleydka waa canshuur, guriga waa canshuur, korontada iyo biyaha way ku jiraan xataa, of course, yeah. Lacagahaasi ay qaadaan dowladda hoose so ma aha inay ku celiyaan dadkay ka qaadayeen. Hadday ku celi waayeen, is corrupt. Marka aniga ma aaminsani dowladda dhexe baa dadka xaafadaha u sameynaysa wadooyin, wax kuu sameynaysa. No, sidhi lacag qaada oo income soo galo oo ayaga canshuurtooda qaada. Haddii hadda anaka corrupt aan nahay, Gaalkacyo kale, it's big corrupt. Wallahi haddina been fiiri, dadka runta ma sheegaan mostly. City of Gaalkacyo waa corrupt, lacag badanay usoo xalooda daleka isticmaaladii. Laakiin inta dowladda dhexe kuu timaado oo golowba fadhisa, adiga waxba kuu samayn mayso, because already waxaa lagu yidhi golahaaga deegaanka dooro, canshuurtiinana soo aruursada, canshuurtiinana maareeya, ku qabsada hawlihiini. Haddaad samayn weyso, aad ku qayishi nin, dowladda dhexe waxba kuma lihi, dowladda dhexena shaqo kuma laha arrintan. Marka halkaas waa uga gudbaynaa. Anin saan u aqaanan taas weeye waxa meesha ka jira.
Geesow, city councilkii mataqaanaa oo iyo waxaa isla xiriiraya iyo maamulkii sare, ma og tahay, oo Wixii Marka wixii ayagaa kala qaybsanaya dadkiina xutana iska daaya, xataa korontadii qaali bay uga dhigeen, biyihii qaali bay uga dhigeen, wax walba xataa way ku dallaceen.
Waa corrupt marka. Waa corrupt. Fiiri, Fiiri, Way diidi karaan, way diidi karaan, waa corrupt. Aniga weydii waxa la dhaho dowladda dhexanta ku yimaada lacagtii canshuurta magaaladan aan ka qaaday kaa qaadanaysa, it's corrupted, waa corrupted dee. Ani corrupt kama hadal.
Internetka xataa waa ku dalaaceen wax walba, micnaha waxa weye hawadaasi mareeyeen.
Fiiri, Boosaaso inkan badan ayay dowladda hoose qabataa, lacag badana, malaayiin dollara soo gasha, laakiin waa corrupt. Cid ka qaadatay ma laha, ee kaa ku qayladee saaxiib, haddaa ku qayishin adee ku taalaadee, cid ka ku habeenaysa ma laha, dowladda dhexe ku imaanaysana ma jirto.
De madaxweynihii baa qaadanaya dee wixii micnaha buu asaga jeebka aruurinaya, doolar bedela buu leeyahay, Xamar buu la aadaya micnaha wixii dhan baa corruption soo maaha?
Fiiri, xaq waxaa Kaasun inaa isfahano waaye. Aniga markaad Aan councilka xaafadan laga doorto oo xaafadayda lacagihii laga soo aruuriyey Deni inta u geeyay aan ku dhaho shopping ku samayso, diyaarada ku raacraac, stupid baan ahay niyo. Waayaan u samaynaa? Marka waad nacaasaan ka hadlaysaa.
De waa inaad samaysid sidaa shaqadaada u joogto.